Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan, daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, oo xiriirkii si toosa ugu jaray madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sheegayna in Farmaajo iyo Fahad ay ka dambeeyaan kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Warar hordhaca oo soo baxaya islamarkaana iska soo dabadhacaya ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Addis Ababa ayaa warinaysa xogahan, faaqidada ayaynu gelin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana, waxa uu u safrayaa caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, oo uu kaga soo dhageysto xogaha la xiriira kiiska afduubka iyo dilka isugu jira ee loo geystay sargaalada Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Xog culus ayaan, saaxiibayaal, idiinhaynaa. Warka ka soo baxay Abiy Axmed ee sheegaya in Farmaajo iyo Fahad ay dileen Ikraan ayaa waxa uu bedeli karaa siyaasadda Soomaaliya. Farmaajo Muqdisho ayuu ka cararayaa. Mahad Maxamed Salaad ayaa ciidamo NISA ka tirsan duldhigaya gurigiisa iyo sidoo kaleba garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si uusan tallaabo u qaadin madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo loogaga guuleystay hoggaanka dalka 15-kii May sanadkan 2022. Xoga macluumaad saxa ayaa, daawadayaal, barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna waxaa laga soo qabanayaa gudaha waddanka Turkiga. Rajib Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaas, ayaa lagu amray inuu ninkaasi kasoo dejiyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si isaga iyo saaxiibkii Farmaajo loogu maxkamadeeyo gudaha magaalada Muqdisho, kiiska Ikraanna loogu ciqaabo. Xogihii ugu dambeeya ayaa daawan doontaan. Aadan Barre Ducaalena waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga Kenya. Ruto oo ah madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya ayaana ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Waa daawan doontaan ee daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawadee, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada iyo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ilaa iyo hadda lama hayo xalkiisa, cadaaladiisana lama soo tabin. Kiiska kan dabool baa la saaray markii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga adkaaday hoggaanka dalka ama talada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble loogama sokeyn cadaaladu raadinta gabadha dhibanada ah ee lagu magacaabo sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ka tirsanayd saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, waxa uu kiiska Ikraan Tahliil Faarax kala balamay oo uu kala dardaarmay ra-iisul wasaaraha uu xilka ku wareejiyay ee haatan jooga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay arrimo fara badan oo kiiska kan khuseeya. Waxaase ilaa iyo hadda Xamse uu yahay nin aanan u dhaqaaqin cadaalad raadinta sargaalada Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale madaxweynaha haatan talada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhigiisu waxa uu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale ololihiisa doorashada waxa uu kusoo galay kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax in uu soo gabagabeynayo oo uu cadaalad u raadinayo. Tan iyo markii uu caga dhigtay madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh uma dhaqaaqin kiiska Ikraan oo wax cadaalada uma uusan baadi goobin. Hooyada dhashay gabadhan ee lagu magacaabo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa dhowaan waxay kasoo hor muuqatay saxaafadda, waxayna sheegtay in Xasan Sheekh iyo sidoo kaleba dowladdiisa aysan wax tallaaba u qaadin gabadhan iyo sidii cadaalad loogu heli lahaa.
Dadkii ka dambeeyey afduubkeeda iyo dilkeedana loo soo taagi lahaa maxkamad si loogu maxkamadeeyo ama loogu ciqaabo dembiyadii ay dalka ka galeen iyo sidoo kaleba dhibaatooyinkii cuslaa ay u geysteen sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxa ay sheegtay in ay filaysay in cadaaladdu ay ugu imaan karto fadhigeeda, balse waxa ay sheegtay in xilligan iyo wixii kasii dambeeya aysanba sii fadhin karin, balse ay keliya ku dadaali doonto sidii gabadheeda cadaalad loogu heli lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba dowladiisa curdunka ayaa waxay ku eedeysay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax aysanba wax dana ka lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleba kooxdiisa kale ee Damul Jadiid amaba Nabad, marka laga soo tago Nabad iyo Nolol, xisbiga uu hogaamiye Xasan Sheekh ee UPD ayaa waxaa laga doonayaa inay kiiska Ikraan soo gabagabeeyaan, iyagoo kula xisaabtamaya xisbi siyaasadeedka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol la yiraahdo. Abiy Axmed Cali oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa tan waxaa lasoo warinayaa in si toos ah ay xiriirka isugu jareen isaga iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed. Farmaajo ayaa waxa uu saaxiib ka dhigtay muddadii uu joogay xafiiska dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya Abiy Axmed Cali oo hogaamiyey Itoobiya, waxa uuna iska fogeeyey Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleba Kenya Uhuru Kenyatta. Arrimahan ayaase hadda uu ka shalaynayaa Farmaajo, waxaana haatanba sirtiisa xitaa banaanka keenaya ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Abi ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu hayo xogo badan oo kiiska Ikraan ku gadaaman, waxaana laga yaabaa inuu soo dusiyo isla markaana uu la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasanna waxaaba lasoo warinayaa in uu ku wajahan yahay caasimada dalka Itoobiya ee Addis. Sida aanu xog hoose ku ogaanay, waxaa saacadaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geli doonaa safar dibadda, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay xubno ka shaqeeya ee xaqiijiyeen warkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Sida la filayana waxa uu la kulmi doonaa marka uu halkaasi gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Lama saadaalin karo waxa kasoo bixi doona is aragga labada mas-uul xilli Itoobiya ay ka caraysan tahay qadiyadda webiga Niil oo ay Masar kala hadashay Soomaaliya, taas oo sababtay in mugdi dhinaca xiriirka labada dal uu jiray muddooyinkii dambe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya kamiro dhalinta halhayskiisa uu ku shaqeeyo ee ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taas oo sabab ka dhigaysa in dalalka deriska iyo kuwa danaha Soomaaliya ka shaqeeya in uu saaxiibtinimadooda kor u qaado. Safarada tirada badan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska jooga muddo ka yar 5 bil ayaa lagu tilmaamayaa mid aan u wanaagsanayn hab hogaamintiisa siyaasadeed, iyadoo loogu baaqay inuu dhiirigelin ugu tago ciidamada jiidaha hore ku sugan ee la dagaalamaya Al-Shabaab, deegaano badanna ka saaray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Howlgallada dalka waa ay ka soconayaan, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iminka si weyn loogu baaqayaa inuu ciidamadaas u tago si uu ugu soo sameeyo dhiirigelin iyo sidoo kaleba wax la mid ah. Haatanna dhanka kale, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu barnaamijkeena ka eegno, Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya ee dhawaangalka ah William Samoei Ruto ayaa shaaca ka qaaday golihiisa wasiirada, isagoo Aadan Barre Ducaale u magacaabay inuu noqdo wasiirka difaaca amaba gaashaandhigga Kenya. Aadan Barre Ducaale oo hadda ah xildhibaan laga soo doortay amaba xildhibaan lasoo doortay ayaa aada loo hadalhayay inuu soo geli doono golaha cusub ee wasiirada, isagoo ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Ruto. Wuxuu hadda u baahan yahay inuu iska casilo xildhibaannimada kahor inta uusan la wareegin xilka wasaaradda.
Golaha wasiirada Ruto oo ka kooban 22 wasiir ayaa waxaa lagu wadaa in hadda loo gudbiyo baarlamaanka si ay uga doodaan. William Samoei Ruto ayaa sheegay inuu rajeynayo in golaha wasiirada cusub ay si deg deg ah uga howlgalaan fulinta ballanqaadyadii uu sameeyey intii lagu guda jiray ololaha doorashada. Wixii xogay iyo macluumaada dhaafsiisan arrimaha barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.